Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhammaadka sanadkan la howlgeli doono duulimaadyada diyaaradda Somali Airlines. Wasiir Axmed Faarax Nuux ayaa sheegay in diyaaradda Somali Airlines iyo qalab kaleba ay diyaar u yihiin, isla markaana inta sanadkan ka dhiman si rasmi ah dalka looga howlgeli doono. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego farxad ku saabsan inaan dib u howlgeli doono inta uusan dhammaan sanadkan diyaaraddii Somali Airlines, ayuu yiri Wasiir Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Wasiir Nuux arrimo la xiriira horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo garoomada kale ee ku yaala gobollada dalka oo uu ku tilmaamay in tiro ahaan ay gaarayaan 72 garoon oo u baahan dayactir iyo horumarin. Waxaan u baahannahay inaan adduunka tusno in la aamini karo garoonkeena oo ugu yaraan aan ka dhigno xitaa garoomada dalalka deriska nala ah haddii aanan gaari karin kuwa dalalka hormaray. Hadda 15 ka mid ah garoomada dalka waxaa ku socda dayactir, qaarkoodna gabagaba ayay marayaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka dalbanayaa inay dhowraan nidaamka sharciga oo aan garoonka lagu dhex buuqin, ayuu yidhi Wasiir Axmed Faarax Nuux. Hadalka Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya qorsheynayso in 33 sano kadib ay si rasmi ah dalka uga howlgasho diyaaradda Somali Airlines.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.